Dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Loolanka Xamar iyo Garowga u dhexeeya yuusan noqon loolan u dhexeeya dadka reer Puntland. Waana lagu soo hungoomay. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaaba u gunda dheer, awal waa hadli jireene, qabiil dhahaya ciidan baan leenahay, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay. Waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay hadday murka kharaar tahay dowladnimada Puntland ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waa.
Galmudug maamul goboleed buuxa maaha sida dastuurku qabo. Dastuurku wuxuu dhigayaa laba gobol iyo in ka badan, waynu ognahay. Shuruudda laba gobol iyo in ka badan ciddaan buuxin xeerkii waa ku xadgudubtay iyo xadkii Soomaaliya u yaallay. Intaan noolahay xaqaan ku addimayaa, qola aan u hambaynayo oo xaq darro ku taageerayaana gaal iyo islaam maba dhici doontaba.
War degdeg ah: xilli maalmihii ugu dambeeyey ee kacsanayd xiisada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca maamulka Puntland, waxaa saacadihii ugu dambeeyey warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadii ugu faraha badnaa uu amray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in loo daabulo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana gebi ahaanba lasoo xiro xuduudaha maamulka Puntland uu la wadaago dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland ayaa dhankooda markaasi soo jeediyey in lasoo xiro xuduudaha maamulka Puntland uu la wadaago dhinaca maamulka Galmudug, oo ay sheegeen inuusanba maamulka Galmudug dhammayn dowlad goboleed, islamarkaana uusan buuxinin shuruudihii lagu noqon lahaa dowlad goboleed, oo uu yahay markaasi mid haaf ah ama nus ah oo aan gaarin heerkii dowlad goboleedka. Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlay kadib xiisadii xoognayd ee ka dhalatay dagaalkii ka dhacay duleedka Boosaaso, xiisada gudaha Boosaaso, dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda cakiran ee deegaanada Puntland iyo xiisada markaasi u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid ayaa fariimo kala duwan u diray dhammaan dhinacyada maamulka Puntland ku loolamaya, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kale ee dowladda federaalk Soomaaliya wakiilka uga burburinta Puntland, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in kaar qabiil la xoqdo si dowladnimada Puntland loo burburiyo. Soo dhawow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsantaha, haddii aad nala joogina nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waa hagaag. Xilli maalmihii ugu dambeeyey iyo saacdihii aynu kasoo gudubnay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland, ay martigelinaysay xiisadii dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, ciidamadii ugu faraha badnaana maamulka Puntland uu ku daabulayey, waxaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta qabsaday hadalla ka soo yaray qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada qaar waxay soo jeediyeen in lasoo xiro xuduudaha maamulka Puntland uu la wadaago dhinaca maamulka Galmudug, oo ay ku tilmaameen inuu yahay maamul aan jirin, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay doonto ay ka samaynayso. Xildhibaanada qaarkood waxay ku tilmaameen maamulka Galmudug inuu yahay mid aan buuxinin shuruudihii maamul lagu noqon lahaa, oo uu yahay haaf ama markaasi nus maamul oo aan markaa lala xisaabtami karin, islamarkaana lala gorgortami karin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa warbaahinta la hadlay habeennimadii xalay ahayd waxa uu si weyn u dhaliilay siyaasiyiinta mucaaradka ee gudaha deegaanada Puntland ku sugan iyo sidoo kale kuwa banaanka markaasi jira, oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa hurinaya colaad qabiil iyo dagaalo sokeeya. Waxaana uu sheegay in marnaba aan laga aqbali doonin in kaar qabiil ay xoqdaan siyaasiyiinta, cid kastoo isku daydana laga hortegi doono, tallaabo adagna laga qaadi doono. Madaxweyne Siciid waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya nidaamkii dowladnimo ee heshiiska lagu ahaa ay ka weecatay, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, jiritaankoodana ay ilaaliyaan, mandiqada Puntland ay tahay mid marnaba jiritaankeeda aan lagu gorgortami karin. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya faragelinteeda qawan ee hadda ay wadda ay tahay mid ay doonayso inay meesha kaga saarto jiritaanka dowladnimada Puntland, shacabka Puntlandna ay ka dhigto kuwo markaasi nidaam iyo dowladnimo iyo amni midnaba markaa aan haysanin. Madaxweyne Siciid oo khudbadiisa ahayd mid aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa intii ugu muhiimsaneyd oo kaga hadlaya xaaladda Puntland, xiisada ka taagan, dhaqdhaqaaqyada soconaya, waxa uu markaasi uu ku yiri sida tan.
Loolanka socda inay dadku fahmaan, hebel iyo hebel baa ishaya, reer hebel iyo reer hebel baa ishaya, hebel baa saana, arrintu waa ka weynta. Mar walba Puntland waxay ilaalinaysay inay deganaansho ahaato, laakiin waxa Soomaaliya inay degto diidan waxa weeye kuwa diidan inuu dalku federaal noqdo. Maxaa yeelay Geeska Afrika haddaad tidhaahdeed waa cadaadinaya, dadka Soomaalida way kala qaybsanayaan. Hadday kala qaybsamaanna quwadaha isku hayaa midba qolo raacaysa.
Haddana kuwo horlo cusub baaba soo galay. Marka waxaynu u baahan nahay waddadaas adkaysiga reer Puntland ay hore u soo mareen inay weli hayaan. Oo reer Puntland waxay dareemayaan aragti kasta oo ay keenaan inay adag tahay mar walba waddamada shisheeye iyo taladii Xamar la geeyey inaysan mar walba u shaqayn sidii ay filayeen. Laakiin dadkan laguma yaqaano quus iyo niyad jab, laakiin xal bay raadinayaan. Xalkoodu wuxuu noqon karaa midka hadda loo jeeda mid ka duwan. Taasna quus ma ahane, waa inay xal helaan. Marka xalkaas waxaan rajaynayaa inuu mar walba noqdo xal Geeska Afrika nabad u horseeda, Soomaalida Geeska Afrika deganna horumar u horseeda. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu garanno meeshaan u soconno, qadiyaddeenna difaacno, dowladnimada Puntland difaacno. Dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaaba u gunda dheer, awal waa hadli jireene qabiil dhahaya ciidan baan leenaho, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay. Waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay. Hadday murka kharaar tahay, dowladnimada Puntland ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waajib ka saaran yahay. Dadkeedana waa uga mahad celinayaa siday ay u soo sabreen. Waxyaabaha uun hadda soo kordhay waxa weeye dad waxgarada oo loolanku mar walba waa jiri jiray, afkaartuna waa kala duwanaan jirtaye, laakiin markuu loolanka dhammaado waxaana lagu yaqaan inuu yidhahdo alla waa sabray. Hadda waxaa soo baxay kuwo ilaa iyo hadda doorashadii ka sabri la oo dhib ah. Dhaqanna lagu yaqaanay ma aha horta, laakiin sabanka hadduu dheeraado wax walbaa la arkaa. Sabankii baa dheeraaday. Waxaan is leeyahay taasna inay xal noqoto oo dowladnimadu iyo shuruucdu ay noqoto kuwa saldhigga ah baan rajaynayna haddii Ilaahay. 28 sanay jirtay, Ilaahay idankiis ma liici doonto dowladnimadan. Ilaahay idankiis dadkeeda dad qalbi wanaagsanoo dhaawac ma gaari doono. Mashaakil kasta oo jirana dowladda laga rabaa inay xal ula timaado, hadduu yahay xal nabadooninimo, hadduu yahay xal siyaasadeed iyo hadduu yahay xal amni intaba, hadba kii ku habboon inay adeegsataa waajibkeeda saaran yahay. Marka insha Allah waxaan aada u rajaynaynaa dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuu annagana soo gelin. Dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuuna soo gelin. Isku dayo way dhacayaan, shakhsiyaad mar walba danle la waayi maayo, hore way u soo dhaceen. Laakiin waxaan rajaynayaa qodobkaas ah loolanka markuu jirana in si habsamila loo loolamo, loolanku markuu dhammaadana cidda Ilaahay markaas u dhiibo xilka in lagu garab galo. Saasaa dhaqankeennu ah. Waa ka digayaa loolanka Xamar iyo Garowga u dhexeeya yuusan noqon loolan u dhexeeya dadka reer Puntland. Waana lagu soo hungoomay, Cartaa damacday halka markii Cabdullaahi lagu inqilaabo waa weydeen wixii ka dhashay, ma hirgelin. Maxkamadaha samaysmay ma hirgelin. Cidda mar walba dhicisaynaysay waa shacabka reer Puntland, madaxda ma ahayn. Cidda diidanayd oo dhahaysa taasi ma hirgeli karto madaxda ma ahayna, shacabkay hayeen. Haddana shacabkii waa joogaa oo weliba ka ilbaxsan oo ka dhaqaalo fiican oo ka wacyi dheer. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka caafiyo qabyaaladda, inay noqoto dad ismaqla oo wax kala qaybsada. Doodaha Puntland haddaan hor Ilaahay u idhaahdo oon islahayn mas-uul baa u tahay ama reer Puntland baa tahay, waa doodo faalida oo sax ah oo Soomaali danteeda ku jirto oo dadna aan lagu dulminayn. Laakiin inaad tidhaahid maalintan dowladdan ku jirana tan baan ahay, markaan kan tagana cadowgeedaan ahay, caqli shaqayn kara ma aha. Meeshii asale ku barbaartay oo ku baraartay baan maanta duminayaa. Hadda waa waalle adig kugu kooban, cidna kaa yeeli mayso. Marka ma rabo inaan siyaasado badan galo, afay ka qaso. Buugga waxaan rajaynayaa intuu yimid intii aad siday oo Puntland ugu tala gashay waa lagaa qaadayaa. BDRC baana hawshaas u xil saaran.
Intay gadi karta ha gado, intay gadi weysana waa ka tashaneennaa Ilaahay idinkiisa.
Waa hagaag. Guud ahaan wixii ka soo kordha xaaladda Puntland waxaan kugula wadaagi doonaa tabinadeena xiga. Qaybta faallada ku dhiibo aragtidaada. Sidee u aragtaa hadalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo in marnaba uusan aqbali doonin maamulkiisa in mucaaradka kaar qabiil ay xoqdaan oo uu ka hortegi doono, gacan birana markaasi uu ku qaban doono?